Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbaa joogtaan, saaxiibadeyda qaaliga ah ee ku xidhan bartayda Yuusuf Xaybaro Official, Ramadaan kariim baan leenahay. Muddo hore isugu keen dambeysay, anigii xaajiyadii baa halkan Ramadaan wanaagsan idinkale. Marka hore bal dadka salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Oo aniga xaajigii oo mar kaleeto soo noqon, waxaan leenahay soo dhawaada YouTube-kan Yusuf Xaybaro, like, share, commentiga hadda horaad ugu daldasheene, hadda noo dhamaystira.
Waa hagaag, aada baad mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah ee aan bartan saaxiibada ku nahay ku xidhan channelkayga. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbaad joogtaan. Ramadaantan ramadaanteedii baynu muuqaaladan aynu saaxiib ku noqonay inaynu halkan aynu isku baranno. Ramadaantii kale aynu gaadhnay, alxamdulilah. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inaynu anagoo caafimaad qabna aynu ramadaantii kale dib isku soo noqonnay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Runtii waxaa jira sida hadda anigiyo Bilkhayr waxaana laba qof oo lamaanaa ama qoys baanu nahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo iyaguna faamila ah, social mediaha isticmaala ama youtubera ama page ka soo hadla ama TikTok isticmaala. Waxaan jeclaysanaya anigoo fursaddan uga faaidaysanaya qoysaska Soomaaliyeed ee youtubeleyda ah ee noloshana ku midoobay, shaqadan social mediana ku midoobay, waxaan jeclaysanayaa inaan fursaddan uga faaidaysto inaanay noloshooda privateka iyo nolosha caadiga ah ee dadka ay kula dhex nool yihiin ay laba u kala noqoto, oo noloshooda qoyska iyo tan guriga iyo ta shaqadoodu mar walba ay u kala duwanaato. Inta badan waynu aragnaa dadka Soomaaliyeed ee faamilada, weliba dadka caanka ah ee isqaba, noloshoodii qaaska ahayd iyo noloshoodii kale baa isku dhex jirta. Marka waxaan jeclaysanayaa inay kala saaraan. Waa talo aan usoo jeedinayo dadka Soomaaliyeed ee youtuberska ama fanaaniinta ee caanka, sababtay dadkaas waxay role model u yihiin dadka daawada, dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee ku xidhan. Qaarkood wax laga yaabaa in 1 milyan oo qof ama ka badan uu ku xidhan yahay. Marka halkaa milyan oo qof ee kugu xidhani tusaale aad u tahay. Haddaad u isticmaasho YouTube-kaagii iyo qoyskaagii si aan wanaagsanayn, dee dadkaas tusaale wanaagsanaa la rabay inaad u noqoto uma noqonaysa, tusaale foolxun baad u noqonaysaa. Marka waxaan jeclaysanayaa inaan youtubeleyda Soomaaliyeed iyo dadka social mediaha caanka ee Soomaalida aan fariintaa gaadhsiiyo, aan dhahdo noloshiina gaarkaydina ka daaya noloshan publica ah oo aad Facebooka iyo YouTube-ka iyo meel walbaa keenaysaan. Ramadaan kariim baan mar kale idin leeyahay. Haye, soo dhow.
Waa sidaas aad sheegtay. Horta waxaan leeyahay qoysaska Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, Ilaahay kuwa barwaaqaysan oo xaqa fahansan Allah naga dhigo. Anagu ma nihin qoysaskaas kuwa ka fiican, ayagaan lamid nahnay, waxba idinma dheerin. Waxaan rajeynaynaa nolosha in mar qof qoys kastoo Soomaali nolosha meel fiican uu ka gaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, qof kasta oo muslimna uu wixiisan fahansiiyo. Waa sidaa sheegteena, kala saaro un bis qoyskiina iyo calashaan waxa social media la imaanaysaan. Anaguna sidaasaa jecelnaha inaan sameyno, Ilaahayna uu nala garab galo insha Allah. Waxaan leenahay soo dhawaada mar kale. YouTube-ka waa YouTube-ka Yusuf Xaybaro. Waxaad kala soco doontaan barnaamijyada hore aa ugala soco jirteen oo kale, riwaayadihii. Kan riwaayado bisaa ka bixi doona, soo ma?
Haa, kole riwaayadaan samayn doonaa, filimaan, short filmaadyo yaryar oo aanu wacyiga dalkeena ka jira iyo runtii waxyaalaha markaa cusub inaanu muuqaal idinka soo samayno haddii Alla dariidmo. Vlogyo magaalada Muqdisho aanu ku marno, iyadana aan runtii aan magaalada quruxdeeda iyo jawigeeda iyo aan idin soo tusno haddii Allah wadala idmo. Runtii channelka meel wanaagsan baa hadda marayaa. Muddo waynu kala yar mashquulay oo waqti badan maan gelin channelka, laakiin insha Allah hadda kadib haddii Allah wadala idmo si toosa ayaynu halkan uga wada socon doonaa.
Aad iyo aad.
Saaxiibadii hore igu xidhnaa waan u mahad celinayaa. Saaxiibada kale gadaaligaga soo beerayaan iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, muuqaalkan markuu soo gaadho la wadaaga saxaabtaada, gaadhsii si ay asxaab badan u arkaan muuqaalkan. Videoga like garee, waayo like-taas wax badan bay annaga naga saacidaysaa. Haddii aanu channelka aanu subscribe kuu saarnayn, subscribe saaro, gambaleelkana furo, saaxiibadaada kalena u share garee, ehelkaaga iyo asxaabtaada meel walbay joogaan la wadaag. Runtii dhiirigelintiinu waa runtii waa tayadayada shaqo ee aan anagu wax ku qaban karno.
Waa mahadsantihiin 1001 jeer, waan idiin mahad celinaynaa. Saaxiibadii hore iigu xidhnaa aad baan ugu mahad celinayaa waqtiga dheer aanu halkan saaxiibka ku ahayn, runtii isoo dhiirigeliyey. Inta kale gadaaliga ka soo biri doontana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guuleysta. Ramadaan kariim baanu si wada jira idin wadan leenahay aniga iyo xaajiyadda. Muddo dheer ka bacdi waa markii ugu horreysaan labadeedu halkan soo wada istaagno.
Aad iyo aad. Waa sidaas, wax badanna waa idinla joogi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo oo aan Ilaahayna kala fogeynin, insha Allah. Ramadaantana wax badan aan kala faa'iidaysan doonaa, iidda iyo wixii ka dambeeya hadda naftan aan noo deysa, Ilaahay noo daayana, waan wada joogi doonaa. Waa sidaas, Ramadaan mubaarak.